Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo.
Intaan ka badan masii dhegeysan karo. Inuu dhalinyarada asaageyga iga reebo maraba ayuu dhahay. Halkaas maxaa kaaga cad?
So one of the worst human being oo Soomaali ku dhex nool waay. Waa nin aanan xishoonin, waa nin dadkiisa ku naqda, ma fahmaysaa? Waa nin xaarkiisa cuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Yaa aw, waa xanaaqsanahay, waa xanaaqsanahay. Inta ku arkaayo videoga like iska saar, haddii kale mujeeda waxaan yaal cabsan daawadayaasha ma ku jiraan, laakiin caawa waa xanaaqsanahay. Horta haddii aad markii kugu wareysa aadan soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis video like gare. Aad umahadsan tahay. Horta asxaabay, iska finaan dagaal gal rabaa, hore kala laabta finaantay ya iska ilaali.
Somebody come look at this. Look at this.
Asxaabay, maxaa rabaa mowduuc horta aa og tihiin oo maalmahan baraha bulshada ku jira inaan xoogaho annagana team Bashka ahaan inaan wixii ra'yigeena inaan ku darsano. Weli arrintaasna kolley oo maalmahan aada u haysa social media waa ogtihiin, waa arrinta Sharma Boy. Sharma Boy ana horta maadaama aan la soconay, horta waa waxaan dhihi karaa nin rag yaraan iyo ciil la baday waa cos ninkaas horta wuu soo dadaalay, howlo badan uu soo qabtay asigoo meeshii ugu sareysa marayo. Waxaa keliya lagu qabsaday Farmaajo u hoostay iyo Haramcada u haystay, oo Farmaajo iyo Haramcad hadduusan u haysin iyo u haysti lahaa isheeg Joe Biden iyo muxuu haysti lahaa ciidanka oo Marineska oo Mareykanka muxuu haysti lahaa? Horta waa arrin aada loogu xumaado. Waxa lagu haysto waa keliya intaas. Madaxweynihiisa waaye, Haramcadna waa dadkii difaacaya asiga oo ka shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed dhan. So laakiin maaha, waa arrin loogu soo gabanayo saasaa samaysay, laakiin arrintan waa arrin fanaaniin ay ka dambeeyaan. Horta videogiis asla daawan oo uu ugu dambeeyay uu soo dhigay, waa liiga badiyey uu dhahay.
Waxaan salaamayaa halkan Soomaali Maxamed baan ka salaamayaa. Niyaho anigu nin dhalinyaro ahay. Xaqiiqda markaan idin kala hadlo, Soomaali Maxamed iyo waxaan jeclahay in aan, maxaa la yidhahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo.
Ka badan masii dhegeysan karo. Inuu dhalinyarada asaageyga iga reebo maraba ayuu dhahay. Halkaas maxaa kaaga cad? Dee horta annagoo awalba oo Soomaali dhexdeena aan dulmi isku haynay, haddana waxay imaaday dhalinyaradii yareed oo iska waxyaabihii sameyn lahaayeen ay tahriibkii ay kaga badbaadeen, yacni xoogaa iska huwaayiday lahaayeen in madaxa looga istaago. Waa dad waaweyn waddanka hadda wax qasaya oo ujeediin waa dad waaweyn. Dhalinyartu baa mar walba waxa mustaqbalkuna ku baaba-aya waa dhalinyarta keliya. Hadda ninkan wuu ku qasban yahay, waayo YouTube-kiisaana gacanta lagu dhigay. Sababta marka sida loogu dhigay wara aan dhageysan waxay sheegayaan ninkii baaswoorka asiga u hayay ayaa inta loo tagay laga qaatay. Dadka qaar waxay dhahayaan qoryaa lagu qabtay, waa loo hanjabay, ama baaswoorka keen. Sharma Boy lasoo wacay, waxaa la baaswoorka iska siinay oo naftaada iyo baaswoorka kaasaa qaalisan. Then saaxiibkaa wuxuu iska dhigayay, maxay ahaday, inuu wax jabsaday, YouTube-ka galay. Adaarta YouTube-ka saasaa loogu qaatay. Haddana waa kana already isuu sheegaya. Horta ani waxaa dhihi lahaa wax gacanta qof shaksi kugu haayo mar walba waa wax aad xakamaysan tahay. Waxaa ka wanaagsan asigoo iska badaayo YouTube-kaasna 300 iyo intaas wuxuu ka heli keliya, I think, dhowr bilood.
Dhowr 300,000 oo qof ku jira, dhowr bilood ku keenay. Wixii uu soo geliyey baheestii ama wixii u dambeeyay, dadka oo dhan aa jecel dhalinyarta, million markii million u daawata. So ani ahaan tala waxaa usoo jeedin lahaa inuu bog gab ka dhaha YouTube-kaas, uu YouTube cusub sameysto, Soomaaliya oo dhanaa u taagnaan lahayd, oo asiga gacantiisa ku haysto, mar dambana uusan aamininba dadka, cause beri kamaan wax yaraas ku dhacaysa. Horta wax yar hadda already waxaa waaye waa lagu afgambina adi dhan, khalaas. Marka dadka hadda joogo waa aaminaada aad ay ugu xun yihiin. Waaba waxaad u malaysaaba in la dhahayba shaksiba ma aamini kartaan. So aad ay u xun tahay, ma fiicna saasna, waa laga wanaagsan yahay in la isla gooyo, ma wanaagsana. Ninkan aada u calaacalay, waana dantaa keentay. Ninka ragga hadduu hore u socdo, waxaa wanaagsan inaad gacan qabatid ama waxaad ku tari kartid aad ku tartid, maana haddii aad adiga lugeysid, beri kabaal aday ku qabsanaysaa. Adduunka sidiis waa wareegta. Maanta haddii aad awood leedahay, beri adna waqtigi waqti aa awood laheena ku imaanaysa, markaasaa war ku yaala. Marka horta ma wanaagsan anina mara labada qof ay kala saana kan maaha, laakiin at this time ninka already hata hadalka sheekada way dhamaatayba, war soo gebagabeeyey ninkaan, raaligelin bixiyey, khalaas wixiisa. Laakiin ani ahaa waxaaba dhihi lahaaba gabha ka dhaha, mid cusub ha iska samaysta. Kaas haduura asoo loo hayo, mid cusub iska samaysta, because of aad beri kamaal haddii haddana waxay dhacaan already meesha jugjug meesha jooga ma dhamaanaysa. Soomaali ma kala dhamaato. Then asna cashar ha ka barto waxaan, cause hadda waa ujeedaa waxyaabaa lagugu sameeyey. Inaad waxaa adiga maamulatid isku day, shaksi yuusan waxba kuu maamulin, shaksi waxba yuusan kuu maamulin. Ninkan maxaa dhahnaa dee? War waa kana hadda mararka qaar waxaa is dhahaysaa, Why Somali, why like this, why like this?" I hope in oo sidaan wax iskaga bedelo. I hope saan wax iska bedelo. Markasii dambeysa dhalinyarta haddii waxaa la rabay ninka hadda waxaa laga yaabaa in qorshihiisa xataa haddii lasii baaro oo baaritaan dheer la gala, dad asigu u dhadhow ay ka dambeeyaan, oo yacni waxaa ula jeedaa yacni dad fanaaniin ama iska dhigaya inay asiga taageerayaan la inay yacni dhulka geliyaan, yacni maadaama uu Soomaali shayga qofka haddaad kor marta, bini aadamka wuxuu isku daya inuu hoos ku keeno, ma ogolo. Adoon aqaanin xitaa aad isku shaqo ahayn, had maanta qof aad isku shaqo tihiin, fanaan, haddii aad yacni ka hormartid, wuxuu isku daya wadooyin badan si lagu keeni lahaa, dadka lagu necsiin lahaa amaba hoos imaan lahayd. Hadda already stress lagu furay ninkan. Every week bishii saddex hees, afar hees lasoo saaray, aana milyan milyan laga kacay. Waa wax asigu u yaala gooni ah, dadka kale dhown waa ka duwan yahay. So ani sababta usoo jiitay horta waxaan u wado horta waa iska dembi, balse waa asigii iyo hiwaayadiisii iyo waxyaabahaas waay de anaga taas Ilaah ku judge gareynaya. Laakiin aniga keliya waxa maanta xaggan ugu hadla, ani heesna reaction kama bixiyo, wixiisana ma soo qaato, balse waxa aan ka xumaaday waxay tahay qaabka loola dhaqmay iyo nin 20 jira ahay ee kheyrkeyga ha iga reebin. Waa wax aada u xanuun badan. Raaligelin bixiyaa lahay, wuxuu sameeyey mala ciduusan dilin, waa hanjabaad, waa baad caadi ah. Social media ka dhex bilaaban, isbaar caadi ah ka bilaabatay internetka. Allaahuma najina, Ilaah naga qabto, saana isku dhaafo. Mar markiisii dambeysa annaga oo dhan rajo ma jirta, soo wadankiina waa kaas social media iskugu imaanayba, meelahan iska baashaalayn, intana waa iskugu imaada. Marka waxaa dhahna ma lahan dee, saana iska dhaama. Marka waxaa idin leeyahay videogan dee kolley waa intaas. Haddii aad ka heshay like, haddii kalena dee kor uga baxa, commenti waxba hanoo soo sameyn. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeeya.